Taageerada indhala'aanta ee dalkaasi Maraykanku siiyo waddanka Israa'iil. Ugu yaraan 14 qof ayaa ku dhintay, tobannaan kalena way ku dhaawacmeen kadib markii uu ku soo dumay boodh weyn oo ah kuwa wax lagu xayeysiiyo ama wax lagu qoro magaalada Mumbay ee dalkaasi Hindiya. Hogaya arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka, ninka la yidhaahdo Antony Blinken, ayaa tareen ku yimi saldhig ku yaalla waddanka Ukraine maanta oo Salaasaa. Intaasi, dhegaystayaal, waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkayaga. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd iyo deegaanada hoos yimaada waxay ka hirgelisay mashaariic horumarineed, kuwaasi oo uu ka mid yahay dhaambiyood loogu talagalay inay bulshadaasi ka faa'iidaysato. Dhaamkaasi weyn ee laga hirgeliyo ee degmada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa qaadi doona qiyaas biyaha ka badan 400,000 oo foosto oo anfici doona dadka iyo dunyada ku nool deegaankaasi uu ku yaallo. Dhaamkan oo loo dhisay qaab casri ah ayay wararku sheegayaan in loo dhammaystiray dhammaanba adeegyadii uu u baahnaa ee dhinacyada isticmaalka, waxaana laga hirgeliyey fulintiisa mashruuca cashuurtaha bulshada oo dib loogu soo celiyey bulshada. Xukuumadda uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa ka go-an hirgelinta mashaariicda bulshada wax loogu qabto. Madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd, madaxa heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd, agaasimaha waaxda biyaha oogada sare, Injineer Cabdiraxmaan Baashe Muruqliqe, iyo mulkiilaha shirkadda gacantaha ku haysa qodista dhaamka weyn ee Balligubadle, Master Abshir, iyo isuduwaha biyaha ee gobolka Hawd ayaa maanta si rasmi aba si wada jira kormeer waxay ugu tageen dhaamkaasi weyn ee magaalada Balligubadle ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu ay ka hirgelisay halkaasi oo raxmaadkii bubuuxiyey. Maamulka dugsiyada Alfurqaan ayaa ardayda dugsigaasi wax ka barata u qabtay munaasabad loogu diyaar garoobayo xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Khadar Maxamuud Axmed ayaa faahfaahinta inoo haya.
Dugsiyada Alfurqaan ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad loogu diyaargaroobayo maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku qabsaday dugsiyada Alfurqaan. Munaasabadaasi waxaa kala soo qayb galay xildhibaano, mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo aqoon-yahan kale oo lagu soo casuumay munaasabadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay macallimiinta iyo maamulka dugsiyada Alfurqaan oo ka warramay maalintan iyo ahmiyadda ay u leedahay dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland.
Insha Allahu tacaala, haddaynu nahay ardayda dugsiga Alfurqaan, innagoo matalayna dhammaan qaybihii kale oo dhan, hadday noqoto qaybtii secondary-ga hablaha, qaybaha kale ee primaryada iyo qaybaheenna kale inagoo matalayna, waxaan leenahay insha Allahu tacaala sanad guuro wanaagsan, sanad guuro nabadeed, sanad guuro ay ku dheehan tahay shucuur iyo qalbiyo faraxsan aynu kusoo dhaweynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay nabadgelyada iyo xasiloonida iyo wada shaqaynta iyo wada noolaanshaha ayaynu ku baraaraynaa insha Allahu tacaala.
Xildhibaan Maxamed Abiib Sikaawi oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdixakiin Siciid Bustaale iyo siyaasi Mustafa Qodax oo ka mid ah aqoon-yahanada qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warramay sooyaalka taariikheed ee maalintani leedahay iyo ahmiyadda ay ugu jirto bulshada Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkaa aynu maanta joogno hore uga sii qaadi doono inaad ku tala gashaan maanta iyo berriba inaad mas-uuliyiinta halkan ka mas-uulka ah iskale inaad tihiin, lahaanshiyaha kan innaga ayaa iskale.
Markii aynu xorriyadda ka qaadanay Ingiriiska inagu dhacay 60-kii, aynu haysan garan weynay dowladnimadeennii curdinka ahayd aynu inagu koonfur la doonannay, xilligaas saranseerkii iyo dhibaatadii inagu soo bilaabatay waxaynala soo gaadhay inaynu cadowgii xilligaa aynu gacanta u gallay inaynu dib uga xorowno, aynu iska xorayno.
91-kii maalintaa loo aasteeyey Somaliland. Runtii intii ka dambaysay inagoon ictiraaf haysan oo weli adduunka ictiraaf ka sugayna, haddana waxaynu haysannaa dal madax bannaan oo innagoo aynu ka talinno, dowlad ay u dhammaystiran yihiin imkaaniyaadkii iyo waxyaabihii dowladnimo lagu yaqaanay oo innagu aynu dhisanno.
Maanta cidda damaanadda guud qarannimadeenna ka ah ee qof kasta mas-uuliyaddiisa qaaday, dastuurkeenna ugu sarreeyo, qof walba xuquuqdiisa ku caddahay. Taasna waad baranaysaan, waa mas-uuliyadda waddaniyaddu ay ka bilaamayso. Arday waxaan uga baahanahay halkan jooga inay aqoontiisa ka muuqato akhlaaqdu. Arday aan akhlaaq lahayn ama arday waxbartoon akhlaaqi ka muuqani kama turjumaya ardaygaynu doonaynay, eenu ka doonaynay inuu dalkeenna hogaamiyo, eenu ka doonaynay inuu isagu naftiisa hogaamiyo. Akhlaaqdaa ka horraysa aqoonta gebigeedaba. Marka ardayda waxaynu ka doonaynaa inaad idinkuna akhlaaqdiinna kor u qaadaan oo ilaalisaan.
Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada waddankaasi ee Maraykanku waxa uu shaaciyey inuu iska casilay xilkii uu hayay dalkiisaha kadib markii uu u adkaysan waayey taageerada indhala-aanta ee dalka Maraykanku uu siinayo Israa'iil. Kabtan Harrison Mann ayaa ku tilmaamay waxaan macquul ahayn, islamarkaasina ceeb weyn ah hubka uu Maraykanku ku daabulayo Israa'iil ee lagu xasuuqayo dadka Falastiiniyiinta. Qoraal uu soo dhigaya bartiisa LinkedIn goor dambe oo xalay ahayd waxa uu ku sheegay sarkaalkani inuu iska casilay xilkaasi. Dhowr sarkaal oo kale oo ka tirsan milatariga waddankaasi Maraykanka ayaa iskaga tegay xilka tan iyo intii dagaalka Gasi bilaabmay. Dagaalka Israa'iil ay ku hayso marinka Gese oo galay bishii toddobaad ayaa Israa'iil ay ku dishay in ka badan 35,000 oo Falastiiniyiin ah, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gesa, iyadoo geestaha kalena dadka reer Gesa oo gaadhaya 2.3 milyan oo qof ay ku barakaceen dagaaladaasi, islamarkaasina ay soo food saartay cunto yaraan iyo daawo la-aan. Iyadoo taasi jirto, haddana Maraykanka ayaa sida wararku tibaaxayaan hub iyo sirdoon la berbertaagan waddanka Israa'iil. Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu warkaasi idii ka socdaa. Ugu yaraan 14 qof ayaa ku dhintay, tobannaan kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu ku soo dubay boodh weyn oo ah kuwa wax lagu xayeysiiyo magaalada Mumbai ee dalkaasi Hindiya. Boodhkani waxa uu ku duldhacay guryo iyo kaalin shidaal oo ku dheggan waddo mashquulkeedu badan yahay oo ku taalla bariga degmada Kothabar, kadib dabaylo iyo roobab xooggan oo magaaladaasi ku dhuftay. Dad badan oo kale ayaa go'doon galay dhacdadaasi hee kadib, booliskuna waxay xidheen aagga dhibaatadaasi hee ka dhacday, iyaga oo howlaha samata bixintuna ay ka socdaan halkaasi ilaa maanta oo Salaasa. Dowladda hoose ee magaalada Mumbai ayaa sheegtay in 74 qof oo dhaawaca loo qaaday cisbitaallada, iyadoo geestaha kalena kooxaha gurmadku weli ay sii wadaan howlaha sabata bixinta. Wakaaladda wararka ee Press Trust ee Hindiya oo soo xiganaysa saraakiisha booliska ee waddankaasi waxa ay sheegtay in boodhkaasi lagu rakibay si sharci darraa. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka Antony Blinken ayaa socdaal dhinaca tareenka waxa uu ku tegey magaalada Ukraine maanta oo Salaasa. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka Antony Blinken ayaa booqasho lama filaana waxa uu ku tegey magaalada Kiev, taasi oo ah booqasho diblomaasiyadeed sida wararku sheegeen oo loogu talagalay xoojinta taageerada Maraykanka ee Ukraine oo dagaalka ugu jirta sidii ay dib uga riixi lahaayeen ciidamada Ruushka ee soo buuxdhaafiyey jiidda hore ee waqooyi bari ee gobolka. Warkii ood kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanayo, waa naga intaasi. Waa ku mahadsantihiin qadarka wakhtigiina qaaliga aadna siiseen iyo sida wacaneed ula socotaan qeybaha kala duwan ee baahinta.
6da bisha Dulqacda ee sanadka 1445-ka Hijriyada oo waafaqsan 14-ka bisha Mey ee sanadka 2024, maalin Salaasa ayaynu dhegeystayaal hawada ka wada soconaa. Amiin Cabdiqani ayaa dhinaca farsamada ku howlan, xidhiirinta waa Sabaax Maxamed Caqli, Khadar iyo Khaalid ayaa isku xidhka internetka noogu howlan, Cabdiweli Saxadiid ayaa soonaha ku sugan, dhinaca lalisku waa Cabdiqani Cali Cilmi Gaabane, tabinta wararku waa anigoo Maxamed Muuse Banjira. Barbaartii Raadiyo Hargeysa ayaa dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan idile wacanoo wanaagsane. Haatan waxaa ku soo dhowaataan qeybaha kala duwan baahinta. Meel kastoo dhegeystayaal aad joogtaan waxaanu idin leenahay sanad guuro wacan oo wanaagsan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in sannado kale oo fara badan uu inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Guud ahaanba deegaanada kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gobollada iyo degmooyinka iyo sidoo kale tuulooyinka, waxaa laga dareemayaa oo si xawliyo xooggan looga dareemayaa dhaqdhaqaaqa iyo u diyaargarowga munaasabadda.